Wamakaan wa shu'un alxayaa Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashaon ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, shalay maxaad sheegtay, maanta xaggee joogtaa. Soomaaliya meesha laga yimid qofaan garanaynin, meesha la joogo ma garan karo, meesha loo socdana warkeed baddaa. Soomaaliya meesha laga yimid qofaan garanaynin, meesha la joogo ma garan karo, meesha loo socdana warkeed baddaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego calwasaadka iyo dhalanteedka iyo dheel haddii Ilaahay ku roon yahay haddii waalada gacan dhowrka ee mudan Xasan Tala Xume iyo biri oo ballantu 20 tahay. Maxaa kaa qarsoon? Maxaad ogtahoon kuu sheegaa? Maxaan kuu bayaamiyaa? Qof baa wax ku hor muuqda garan weyn kara. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo saddex mar ilaa afar mar Xasan Sheekh Maxamuud, mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud example dadka Habargidirta uu barakicin jiray, wuxuu ku soo beegi jiray munaasabado, shirka golaha wadatashiga qaranka, dabdamiska, shirka habalka, meeshaas oo kale. Hadda muxuu ku samaynayaa qoladan Xamar joogta, Hawiyaha masaakiinta ee madaxda samata bixinta? Shirkii hore wuxuu ku soo toosiyey Qoorqooroo fayl ku jira ee Lafta Garanoo fayl ku jira. Doorasha laga wada hadla, madaxweynaha waxaa lagala hadlayaa doorasho. Wuxuu ku soo beegay Qoorqooroo fayl ku jira, Lafta Garanoo fayl ku jira. Haddaba maxaadan ogeyn caawa aan kuu sheegi rabaa? Biri bishu waa 20. Xasan wuxuu meelaha kusoo dhuudhuunto. Biri waxay ahayd maalinka markabkan hubkaa uu Muqdisho ka degi lahayay ahayd, waa bisha 20-keeda Julay. Isla biri waxay ahayd maalinka lala ballansan yahay ragga haddii Ilaahay ku roon yahay koofiga birta loogu dhutanayo, mahad bursanayo, iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaanka buugu gorgorsanaya. Maalinka lala shirayay biriyay ahayd. Balgow geed munaafaqa oo daalima oo naxariis laawa oo beelku guban yahay oo waxba uusan ku istaagayn oo ciyaal cagabaroora barkaday waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa lala dheelay. Ilaahu siciidaniyow maalmo cimrigaaga maalmo kudaa, Ilaahu siciidaniyow maalmo kudaa. Fiiri, ani Imaaraada cadow laiga dhiga, Imaaraad qaraabaan nahay, raashinkaan ka keensadaa, beertooda anaa hayo. Habargidiro cayra lacagtii iisoo dhoofi shilin Soomaaliga ayaan xawlaadii ii ahayd. Sheekh Zaa'id aan qaraabo ahayn, awowgiis Madarkicisow ahaa. Fiiri, been yaan laguu sheegin. Adduunka ma jiro wax la yidhaahdo muslimnimo. Hadday wax tarayso, Jayna raashin uma daadiseen Falastiin. Turkigu waa been, waa munaafaq, waa dhaaranayaa, waa Turk Eeraan lama, Falastiin lama weerari karo, kan kale lama weerari karo, waa ku garab taaganiyo Ruushka waay. Waa sheekada Heraab. Heraab ma shaqeeya maya, Harti ma shaqeeyo, Jeegaan ma shaqeyso, Soomaalinimo ma shaqeyso, muslimnimo ma shaqeyso. Waxa waaye waa group danley ah. Talyaan Turkigu wuxuu ka mid yahay NATO. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, shirka biri ee samata bixintu waa been. Laakiin biri maxaa la rabay? Maalin waxaa lagu toosiyey Qoorqoor ee Lafta Garanoo fayl ku jira. Birina maxaa lagu toosi lahaa? Wax yar isuga, markab hubaan la soo degaahe, alaabta hubka markabka waa soo degtay. Bermada Xasan Sheekh waa la soo degaya bermada. Fiiri, hubow kuu aruursanaya. Madaxweyneyaal balaa macmala oon waqti lahayn faylow gelinayaa. Waa wada hadlow haynaa, waa wada hadlow haynaa, waa wada hadlow haynaa. Siraaji life aan ku jiraa, life, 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 life. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ilaahay baa horta dhabarka iyo araxda ka jabshay Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waxaan rabaa inaa ogaataan, Xasan Soomaaliya wuxuu ka waday meel la yidhaahdo teendho. Haddaan teendhadu noqon, teendhadii ma la arki doonaa? Berisamaaday ahayd haddaysa ka dhicin. Fiiri, caawa midaan ku xasuusinaa, hogaamiye kooxeeyadii xilligooda ka waran. Berisamaaday ahayd, berisamaaday ahayd, waa gartay. Waagii Soomaaliya qabiilnimada u nooled dowladdu ay jireen ka waran, berisamaaday ahayd. Hadda sidee waaye? Madaxweyne tuuga, taliyo ciidan tuuga, guddoomiye xaafa tuuga, xildhibaan tuuga, hooyo tuuga, sodoh tuuga, shiikh tuuga, caalim khaa'ina, nin muslim sheeganayo dadka dilaya. Allahu akbar gow, in Allaha yaamaru gow. Maxaa soo haray? Waa adduunya dhammaada.
Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Mareexaan hubay la tageen, waa la gartay. Majeerteenna waa fagarteen waxay fagan karaan. Kuwan kalena insha Allahu geedaa ka soo baxaya, meelaa la dhigaa. Niman bini aadan oo caqli badan waaye Majeerteen. Talyaanigiina waa nooga hormareen, Ingiriiskii iyo nabadiina waa nooga hormareen, Ruushkana waxbarashay u aadeen, haddana Imaaraad iyo Israa'iil waa nooga hormareen. Gobgob u dhashay waay. Hal midaan kuu sheegaa, fiiri, Ilaahay Israa'iil iyo Turki iyo Ingiriis iyo Soomaali iyo Abgaal iyo Habargedir Ilaahay bini aadan u abuuray u yihiin, ma kala jecla. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Haddaad hub samaysanaysid iyo haddaad, haddii Ilaahay ku rooyo, sun iyo balaayo inta isku dhoobtid qorya ka dhiganaysid, haddaad difaac gelaysid, aday ku taalla. Yaa waaye marka cidda dayacan oo Qoorqooro Xasan Sheekh Maxamuud calooshiisa dhooc ka dhax leh daba fadhisa? Yaa waaye cidda dayacan? Caawa Habargidir ma guuri karto, lacagtii waa laga qaatay. Shilin lacaga maysta Habargidir caawa keena, billions dollara laga qaatay. Galmudug way ku dhisan kareen, dekeday ku dhisan kareen, Imaaraaday kula heshii kareen, qiimay kula hayeen, lacagna laga qaaday. Dadkii masaakiinta hayay Habargedir ee 10,000 10,000 iyo 15,000 laga qaatay soona kay deganaa ayaa waxaa la yidhi cashuur bixiya guryaha, waa bixiyeen. Warqadii hore Siyaad Barre hayse ama hadda hayse ama Cabdiqaasin hayse, mar labaad qaado, waa qaateen. Shalaa loo tegay, waxaa la yidhi calaa guri $400 ha keeno. Fiiri, waddaa la idin dhisaa, ciidaa la idin saaraa. Shacabku waddada inay dhisaan, cashuurtana bixiyaan, gurigana laga qaato, haddana guryaha ganjeelka lagala baxo, Habargidiray ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryay, faatixada ii soo mara, sanadkan kuwa Habargidir u taliyey in Ilaahay cudur ku rido. Waana dulmiyeen, in Ilaahay cudur ku rido. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, biri waa 20-ka bisha. Dhoolatusuu Xasan ka rabay sidii marka hore dhoolatus uga rabay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, haddii markabkaas Imaaraad qabtay, haddii Israa'iil qabatay, haddii Etoobiya qabatay, haddii ay qabteen, haddii Aljabarti Aldaaroodiya, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Soomaaliya Soomaali baa le, hubka Soomaali baa le, lacagta waa kalluunkii Soomaaliya laga qaaday, lacagtii Galmudug kalluunka lagala baxay aa lagu keena. Walaalayaal, marka waxaan rabaa annaka Habargedira inta eedii naga badatay oo caydii naga badatay, qof walbaa nagu jocsanaya. Caawa ninkii raba inuu cid caayo wuxuu leeyahay Habargedir maaragtay, haa, haddii Ilaahay ku leeyahay oday waxaa arka Xawaadlaha waa kaasday, waa baaba'san yahay. Niman gaagaaban oo qumad madow oo bahalkii geela markii jicibta dhulka ka baxdo marka laga gudbo, oday faraxa loo da Xawaadle. Mid kale waa hadla. Halkaas waxaa isku dagaalay Ceelbuur, kuwa Mursadaha soo fadhiistay. Kama warqabna annaga. Shabaab miyaa soo diray Mursada? Ilaa Ceelbuurow joogaa asagoo qoryo haysta, Dhuusamareebow joogaa asagoo qoryo haysta, Xamaraan wada joognaa asagoo qoryo haysta. Mursada miyaa isdilnaa? Isma dilno. Habarjiye Mursada soo ayku isma dhaleen, waa isdhaleen. Hadda maxaan leenahay? Heshiiya. Mursadaa soo fadhiisanaya, annaka Habargedir haddii Cayr, wallaahi war Cayr iskama warqabo, Shilaaba agteeda ayaa laka dagaalamaa. 500 kilomitr Habarji Mursada isu jiraan, ay isu jiraan meesha la dhihi jiray Habarji. Kama warqabno, colkeen Mursado maahan. Haddii dagaal Mursado iyo Cayr ow jiro, ha laga bilaabo Dayniile iyo meeshaan. Hadduu run yahay, waa been, lama dagaashanin. Cid walba waa nagu jocsanaysaa, cidna difaacaysa ma lahan. Saaka Faqashini waa 0.5 muwaadinka labaad. Dad badan oo Cayra waxay ugula dagaali jireen iyo Habar Gidira. Jamaalow, SC iska daa, Daarood maamul saddexaaday goobayaan. Faqashini waa dhintay, Muqdisho waa ku soo dhoweeyeen Dhulbahante, Habargidir waa dhex geeyeen, suldaanka waa qaaday, eed waa u galeen. Muwaadinka labaadaa taha layidhi. Dad iyo duunyan Muqdisho ku saagnay. Abgaal wuxuu yidhi Habargidir waa muwaadinka labaad. Dhib kasta iyo wax kastoo aan marnay, 15 codaa heshay, qiimo ma lihid. Mareexaan waa hubaysmaa, Majeerteen waa hubaysmaa, cid walba waa tashanaysaa. Daarood maamul saddexaad uu samaysanaa. Waxaasoo huba marka Daarood la soo gadoomo oo maamul saddexaad ou helo, Abgaal waxay leeyahay Habargidiryahay, maxaa sugu haysiin? Ma naga dhicisiino? Gacan ma hayo, luga ma hayo, dhaqaalo ma hayo, waxba ma hayo. Hadhow uu kuleeyahay heraab matido ma dagaashido. Bala fiirso walaalayaal. Marka waxaa la rabaa warka ugu dambeeyan ciidamada waxay tahay ummadda Habargidir caawa inaa ugar dhigto wax yar. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud niman shan guri oo mid Koofi degan yahay, midna Gaafow degan yahay, midna uu degan yahay Tuur Yare, midna uu degan yahay nin kaloo Dira, midna uu degan yahay nin kaloo Abgaa Macaysla Mursadaa. Intii kale lacag uu siiyey, guryana waa dejiyey, waana habeeyey. Waxaa ka shaqaynayaan waa Mahad Salaad. Warkaan Habargidir uma yaalla, Cayr u yaalla, Ra'yaan u yaalla. Bal fiirsada, Koofi lalama hadlin, meel lama dejin, boosh lama siin, lacag iyo ijaar iyo guri looma ballan qaadin. Keligiisaa la rabaa. Horta waxaa ogaanaysaan qabiilnimada markii ay hiraabnimadu inay been tahay oo guruub ay tahay. Cayrnimadiiyaa been noqotay, ayaanimadiiyaa been noqotay. Maxaa yeelay Mahad Salaadaa wuxuu ka shaqaynaa Gaafow in lacag la siiyo, boos la siiyo, Tuuryada lacag la siiyo, boos la siiyo, Kandareed lacag la siiyo, boos la siiyo, Jahweyn lacag la siiyo, boos la siiyo. Koofiyaa kusoo haray. Xildhibaan male Koofi, qabiilkiisu waa hurdayaan, heesay qaadayaan gabdhihii Cayr, kuwii raayaan waxba ma oga. Ayaalahaas Etoobiya degan waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad heshii kartaan, cid walbood la heshii kartaan la heshiiya. Ciddii hadda iska kay dhiciysan iska dhiciya. Walaalaha Gumcadle nimanka la yidhaahdo Makaahiil na waa salaamaya. Ogaadeenka Makaahiil yidhaha qaraabaan nahay, ma aqan meelaan qaraabo ka nahay, isku dhey anaan waa nahay. Nimankaasu waa niman goba, Mareexaankii isku habsaamaan. Bahgari waxaan leeyahay, Bahgariyey, ilaa 80-kii ilaa 70-kii aan isdilaynay, aan heshiino, dhulkaan degannahaye maamulka aan wada yeelano, aan iska dayno colaadinta iyo beenta. Eega waa argagixisiyo, eega xaggu ka yimid macno male. Ma kala tegayno, kala dhammaan mayno. 100 sanaan is ag taagannahay, waa is dhalnay, xididii xigaalaan nahay. Sida cidiyaha wada hadli mayno. Walaalayaal, aan heshiino. Nimanka Makaahiil ee Gumcadle waxaan leeyahay, walaalihii jira, niman goba, dhaqan fiican leh, dhaqan Soomaaliyeed leh, ballangala, weligeen aanaan isdilin, daris iyo xigaalo aan nahay, gobonimada wax ka yaqaana, waa ammaanaya. Nimankaan aan isdhalnay oo xididka aan nahay oo tirada badan laftigooda Bahgarina, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa hadal xumadu waxba ma tarto, ninna ma noolayso, ninna waa kaa geysaa. Aan iska dayna hadal xumada oo qalbiga aasu furno. Wallaahi kala tegi mayno oo bilaahi kala tegi mayno. Qallaafe fiiri, Etoobiyaan tegay 2000, Gaarana Gorfaa nin la yidhaahdo oo Juuraana. Aniga Burhaan waa nool yahay, Shidana waa nool yahay, Bira waa nool yahay, nool yahay. Raggii dhammaa, Cali Cabdi Dhugadaa ka dhintay. Cali Cabdi Dhugad ayaa dhintay. Cali Cabdi Dhugadna meeshaan uga tagnay ayaa wuxuu nagu casuumay meeshii la dhihi jiray Addis Ababa. Waa wasiir federaala Gaarane Gorfa, nin reer Owdiinlaahu Juuraana waay. Qadow noo sameeyey Addis Ababa, guri uu ka degan yahay qasriga, cajalow noo shiday. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan weligay arkin Habargedir iyo Cayr noocaasa, inaan weligay arkin Habargedir iyo Cayr sidii jareertii kabana wata iyo durbaano, Gaarina Gorfaayey baan rabnaa gaari dhahay oo ilaa Qallaafa degan. Hal mid kalena waxaan rabaa inaan idin sheego, wallaahi baanan been idin sheegin. Webi Shabeelle ayaan 2000 tagnay. Ninkii ugu sarreeyey Tigree ee ka shaqaynayay soo dhaweynta ee weliba military la shaqaynaya noo yimid, wuxuu nagu yiri 700 oo kilomitr qabiil dega ee Soomaaliya adinkaa ka jira, Habargidiri adinkaa ka jira. Habargidir Etoobiya ma degto inta waaye. Waxaan rabnaa inaan mid isu sheegno, walaalayaal. Ma jeerteen Soomaaliyana waa degaa, Itoobiyana waa degaa. Mareexaanka dega Caabud Waaq Etoobiya waa jiraan. Xawaadlaha dega xuduudda Etoobiya waa jiraa. Jajeelaha xuduudda gala Etoobiya waa jiraa. Ogaadeenka Ceel Barda jooga Etoobiya waa jiraa. Dagoodiga dhanka Soomaaliya jooga Etoobiya waa jiraa. Hal qabiiloo Mareexaan oo Gada la dejiyaa ka jira, isaguna Etoobiyay jiraan, qola Raaw Xasana oo abtayaalkay ah. Habargidir xuduuddana waa degtaa, Itoobiyana waa degtaa. Dhulkan gumaystaa kala jaray, tolkay Bahgariya Ogaadeen ma kala jarin. Sidaasaan dhihi lahaa, waa degnaa halkan. Ninka Soomaaliga ah sida ninka Kenyaanka ah oo jalwada oo xuduuddana u dega, Ugandhana u dego, saasay adduunka u kala degaan. Dalkan Africa waa la kala jarjaray, hal qabiilaa la kala jeexay.
Xuduudda annaka Soomaaliya wax nagu dhejiyey lama arko. Xuduuddana waa degnaa, Itoobiyana waa degnaa. Aan sidaas ku noolaano, gabdhahan kala guursanaa, geeley baa nahay, dhaqan fiicanaan leenahay, aan heshiino. Nimanka walaalaha oo ballanta leh oo macnaha leh ee Gumcadle Makaahilna waxaan leeyahay, Habargediray, qof kasta oo Makaahil Gumcadle gob waaye, hala salaamo, hala soo dhaweeyo. Nimankaas Qalbi Dhagax ka dhashay, saaxiibkii Jaamac Gallad ka dhashay, nimankaasoo niman ballan fiican waay, niman ehel oo darisa waay, niman qalbi fiican oo dhaqan Soomaaliyeed la waay, gobgobo dhashay waaye. Bahgarina qaraabaan nahay, waxaan dhihi waxba ka sheegi maaye. Walaalayaal, aan heshiino. Wiil ayaa la handilno qor wata, mid Saleebaana handilnay, waxba ka faa'iidi maysa. Nin dish waa lagu dilayaa. Waxaan kusoo koobayaa, tolkayow, lix guri oo habar ay deganaayeen oo Koofi uu keligiis Habargeer ka ahaa, shantii kale Mahad Salaad waa habeeyey iyo Xasan way habeeyeen. Koofina keligiisaa laga tegey. Mahad Koofi uu daba socdaa, ha lagaa raaco. Ilaahay ka baryay, Mahadow, Koofi ha lagaa raaco. Sun Allaha kaaga dhiga gadaashiisa, nina bahdilin ayaa Alla kaa qabto waa weysi, qurbac ree Ebakar kaa qabto waa weysi, qurbac kaa qabto waa weysi. Anigaa daba socda, waxaan leeyahay Ilahay halkaa ha kuu geliyo, adduunka nolol ha kaaga dambeeya, karaamo. Waad dhibaataysa ninkaas Mahadow, kuma habaareene, waa naga astaahishaa. Dadka nagii raqiisaad ka dhigtay, qiimaha nagii hoosaad u dhigtay. Soomaaliyaan u laandheeraysannahay, u geesisannahay, u macno badannahay. Dadkanagu waxaad ka dhigtay raqiis magaalada Muqdisho. Xilkanaga waxaad ka dhigtay wasiiru dowlo. Wiilashanada waxaad ka dhigtay kuwa meel kasta ku dhinta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, cagabaruur iyo ciilqabaa noo talisay Habargedirtan. Midaan rabaa inaan u sheego, Habargedir kow cayraa laga dilaa. Oo maxaa loola jeedaa? Waa bixiyo guud. Sacad iyo Salebaan iyo Saruur isma raaci karaan. Cayr laakiin wuu isku wadi karaa. Sacaduu raacaa, Salebaanuu raacaa, Saruur waa bixiyo guud waay. Siyaad Barre waa dilay, Aadan Cadde waa dilay, Cabdullahi Yusuf waa dilay, kanu waa dilaa, Farmaajo kow waa dilay. Maxaa kalifaya? Ganacsataa u talisay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Qoorqoor oo nabadoon beeleeda oo laba jufoo Habargeeda oo heshiisa oon colahayn dhahaya hadday heshiinayaan. Goormaa Saleebaan diriirnay? Maanaan diriirin, walaalaan nahay, ehelaan nahay. Haddii turxaan bixin ay tahay oo cudur la baaraayo, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur nima Saleebaanaa galay, diyada nagana kama siin. Hadda waxaana dhibaya nin Saleebaan oo Xamar jooga oo Cabdiqabdi hadduu wax ka sheego Saleebaan Cadaad jooga ay soo difaacayaan, waxba nala kama siin. Nimankii Saleebaan lagu dilay meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb, anaa layga dilay. Calool xumada iyo warkooda waa u dulqaadan waay. Saleebaan oo wax dilay naga dhaafe. Nimankii dilay ma fiicnayn, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadday tahay dadku walaalaha wax waa ka dhacdhacaan. Haddii la isdaaweynayo, Ugaaska Ceyr waa soo gargooday, meeshuu fadhiyaa. War Ugaaska Ceyr, maxaa u dhihi weysa Saadiq John iyo haddii Ilaahay kuurooya diya naga siiya? Maxaa u dhihi weyse? Maxaad se u dhihi weyse wiilkan madow oo keliyaha buuran oo Xamar joogo Saleebaan naga qabta? Walaalayaal, haddii walaalkaa uu macaan yahay mar lama wada leefo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo berri oo 20na rabay inuu banooni ku dul balleejaysto mucaaradkii samata bixinta oo Siciidani ka gaaray. Nin baa gebiyo, wuxuu yidhi hadda ka hor Ismaacaata loo tashaday. Marka waxaa gabiyey nin la dhihi jiray niman Saleebaana oo heri jira la yidhaah, aan dhahay kuma jirno, iyo laba oday ayaan la cayro. Subaxii aan la hadalno, niri war ka daaya. Aniga Shidane oo gaarigan waday, Gazaawo Faarax Barre, Cabdi Iimaanko Cali Iimaan la dhashay, yow ahaa ninkii kale, yow ma Abukorganay ahaa. Afarteenaas ayaa waxaan u tagnay, warsaaka yaan la dhihin Ismacaato wixiisa hala dhac yaan la dhihin. Jaamac Bootaan, Allah u naxariistay, nin siyaasadda wax ka yaqaan, waa naga yeelay. Cumar Warsame Shabeelna waa naga yeelay. Ka daayay dheheen, lama sheegin. Laakiin Bacadle wuxuu yidhi, Cismaanow, gabeerowdayo gabeerowdaye, heri jiraa nimanka kaa gaaray, Saleebaanaasaa ka diiday. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Birri waa ku diga lahaa mucaaradka, laakiin Siciidaniyaa naga gaaray. Siciidaniyow, ha jabin, ha murgacan, ha kufin. Oo maxaan intaa u leeyahay? Waxaan ogaaday nimankaa Majeerteen hadday xajka dadka geeyaan waa la cayayaa. Habargidirna waxaan ogaaday Raxanweynaan u helinay waa ay kufsaday ku leeyihiin. Abgaal wuxuu ku leeyahay 15 cod ma helino. Murasade hadday isdagaalaan laba habarejiye, Habargeer ala dagaashuu ku leeyahay. Hadda baabuurtiisa Gurceel taalla, anaa u dhintay 40 iyo dhowr nin, afar baabuur oo Murasadahay ku dhimatay. Lama dagaashani, col maahin. Haddii Ilaahay ku reeyay Mareexaan Kismaayaan u qaaday, waa ku cayayaa. Habargedir qofay Habargedir, Habargedirey, cidna abaal ha u galinina.
Wallaahi aan la idin abaalgudayn. Majeerteen hadda Dhulbahanta ku baabayaa u abaalguday, halkaa kama saa laga tumay. Qabiilaadka Soomaaliyeed ee in loo abaalgodo mudan waxaa kamida Ogaadeen. Sow raba ha guday, marmaba ha sheeg sheegee. Majeerteen nimanka la leeyahay in qabiil la abaal gashado waay. Laba baabuuroo raashinaha Habargidir u geysa Gaalkacyo, 200oo meelay ka sheegeen. Xawaadle wiil iyo xoolo iyo shan mar uun Beledweyne la nimid oo gurmudka ugu dambeeyay hadda uu yahay. Hiraabaan xumaynaydaa, hiraabaan caynaydaa. Goorma Xawaadle hiraabda hiraabkaan balaayo oo wasaqda goormay Xawaadle dagaaleen? Hiraabaan dagaalaydaa, hiraaba habar iyo oday Xawaadle waxaad moodaa warniyo Xawaadlow hiraabka balaayo ashigiisa goormaa ku duushay? Goormeese qabiilka Hiraab la yiraahdo oo geed cambaa inta duulay qabsaday? Weligeen inta Abgaal annaku israacnay geed cambaa ma qabsan. Xawaadle waxaan aqoon waayey cidda usmaqashiinayo. Hiraabaan lagu xumaynayda. Warsankaas haddaan qabto Xawaadle ariga iyo lo'da iyo geela Gurceel u geystaa. Weligiis waxaan Habar Jihel ismaysa dagaalin iyo ayaanla yaro ay isdagaalaan nimanka la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray, qayb yaro nimankan ciga la xaajiyo haddii Ilaahay ku roon yahay agoonka. Iyakana waa kaa calaf qaadnaa, isha waan iska dhahnaa, isma dagaalno, xoolaa idin keennaa, waa idinla gurmanaa, safarkiinana dhex mara, safarkiina ma dhibaatayno, waa idin hagaajinaa. War haddaad Abgaal haysataan maxaa noogu kabaysaan? Waa adinka war carab ballaarane. Fiir bal odagaas Xawaadle wuxuu ku hadlayo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Majeerteen waa niman goba. Shan baabuuroo raashina waalay Habargeer Sacad u geeyeen, 100 meelay ka sheegeen. Ar Xawaadle sheegay arag, Daaroodow noo soo gurmada, hiraabaan la dagaalaydaa uu ku leeyahy. Warniyo maxuu u socdaa? Goorma hiraabkaan la war Xawaadle gacali bal fiirso. Hadda haddii cayr ay dhahaan nama dhex mari kartaan, naga taga hadday dhahaan, neeftaa ku dhegeysa. Waxaan rabaa marka haddaad walaalka hadduu wax kuu keeno waa la ammaanaa, waa ku caynaa, waa ku gafaa. Hadda Dhulbahante hadal xumada wiil iyo dhaqaale iyo gabar iyo xoolo a Dhulmajartan isugu daray inuu kambalow rabaa. Abgaal wax kastaa isugu daray inuu kambalow rabaa. Dadka Soomaaliyeed kuwaas waxa waaye, waxaan dhihi karaa marka waa dadka mar boqola raaca. Hadda Xawaadle wuxuu ku leeyahay 24 saac hiraab hiraab, mid dhidid badan oo halkan joogo South Africa, oday kale, oday kale. War Xawaadlow, hiraab maahi aniga, hiraab ma shaqeeyo. Hiraabtii gaalo kagaa gubtee, hiraab maahin. Ee waxaad dhahdaa Habar Gidir dheh, Abgaal dheh, cayrana dulmiye dheh, wax sheeg. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, dagaalada qabaa'ilka un iska soo jireenka aan iska yarayno, siyaasadda aan ka shaqayno, dadka aan u fikirno. Galmudug maamul ma leh, maamul ha loo goobo, isbahaysi macnala aan samaysano. Majeerteenna waxaan rabaa inaan mid dhaho: Majeerteenow, adinkoo Majeerteena iyo annakoo Habargedira 70 sano waa isku habsaanay. Majeerteen waa tuug, Habargidir waa tuug, Majeerteen waa tuug, Habargidir waa tuug. Saaka labadeena meel cidlahan ka taagannahay. Ishkin wax ku darsada haddii Ilaahay ku roon yahay, annakuna qof eedu qabata aan wax ku darsano. Fiiri, haddaan gurmud Majeerteen u samayn lahayn, annaka Habargeeda Calmiskaa tegi lahayn, imisayna sheegi lahayeen. Dhulbahante faqashin yaa la dhintay, Hawiyay u keeneen, dowladda Hawiyay dhex keeneen, waxay dheheen waa muwaadinka labaad. Bal fiirso, maxaa Dhulbahante ku nacaysaad ileedihiin? Bini aadan ma ahan ase ayakii Xasanna way seegayaan. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalida gobtahu way guulaysan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud berri wuxuu rabay inuu isku toosiyo beebayaal iyo hub.